Saacaddaa laga bilaabo waxaanu u diyaar garoobaynaa dagaal, waxaanu u diyaar garoobaynaa difaaca dalkayaga. Waxaan leenahay beelaha Dhulbahante dal nagama dhexeeyo. Fiqifiliyay ku leeyihiin gobolka Fiqifiliye way joogaan. Xasan Shiikhow, haddaad colaadda abaabulayso, Ceergaaba waxay ka dhigan tahay guryihii aanu ku lahayn Muqdisho. Waxa weeyaan colaaddii markaan ay dhacday, Isaaq xoolahoodii way iibsadeen. Shirka Barameed wuxuu ahaa mashruuc uu ka dambeeyo xogogaal markaanu u noqonnay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga jeeda doorashada la marin habaabinayo ee uu ku sheegayo qof iyo cod inay ka suurowdo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Maanta waxaanu diyaar u nahay tignikaa qaybsateen, mid ka badanina waa joogtaa, mid afarlaabkeed leegna waa keenaynaa, dhaqaalaheediina waa leenahay, taladeediina waa leenahay. Ceerigaaba meel keligeed dagaal laysugu soo urursado ma noqon doonto. Beelaha Abtiyada iyo Dhulbahante xisaabtu ka khaldan tahay. Colaadda waxay ka bilaabmi doontaa oo dhaqso uga bilaabmi doontaa min Qorilugud ilaa iyo Ceerigaabo. Deegaanka Ceerigaabo ina kama dhexeeyo. Maadaama ay go'aankaa qaateen beelaha Dhulbahante iyo beelaha Warsangelina la qaateen, ergadii waxaynu fasaxaynaa, aanu leenahay raalli naga ahaada ergadii Absame. Waxaanu fasaxaynaa Madaxweyne Deni, waxaanu fasaxaynaa Madaxweyne Cire iyo wafdigiisa iyo dowladdiisa. Dalkayga dadkayga awoodaanu ku difaacano waanu leenahay. Ceerigaabana maanta calan aan calankaa Somaliland ahayna laga taagi maayo. Cidda mashruuca ku soo qaadatay dadkooda wejigooda iyo dhabarkooda inay lacag ka sameeyaan oo qandaraas ka soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, ciddaasay nabaddu eersan doontaa. Waxaanuna diyaar u nahay gacan kasta iyo dhirbaaxo kasta aanu kaga jawaabi karro ficiladaa, mana sugi doono inta laysu soo kaayo urursanayo 200 oo tignikaa la urursanayo, hub la urursanayo. Nabadan annaga naga imanayno cidi idiin keeni karaysaa, Denina idiin keenayaa, Madaxweyne Cire iyo dowladdiisuna idiin keenaysaa ma jirtay. Dadkaa deegaanka aa wada digtaan ayay ahayd inaad nabadda ka doontaan. Waddo khaldan baa marteen. Beelaha Harti way garanayaan nabadda waddada loo maro. Tii hore aanu isdillay iyagaa nabadda keenay, iyagaa go'yaasha noo taagay. Caawa halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayo shirkii beelaha Dhulbahante iyo Maxamuud Harti Warsangeli ugu soo dhammaaday, qaybo ka mida oo iyaga ka mida ugu soo dhammaaday magaalada Badhan ayaan doonaya inaan kelmad ka idhaahdo. Waxaa jirtay runtii, sida la wada ogyahay, in hore isimada beelaha Absame ee Garaad Kulmiye uu hogaaminayey ay Hargeysa tageen, isu xil saareen nabad inay ka dhaliyaan mandaqadda. Hore ay u tageen, qoladii ay u tageen ee reer Laascanood go'aankii hore ay ka soo keeneen wuxuu ahaa nabad. Waxaa ka daba yimi go'aan kale oo colaadeed oo uu guddoomiyey garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, ou leeyahay sacii xagga hore aanu ka gowracnay, xagga dambe weyn laga gowracaa. Colaad waxaan ahayn oo ina dhiqi karaana ma jirto, taasuu ka keenay. Waxaa ka dambeysay falal argagaxle oo dad reer miyiga oo xoolahoodii la joogta, xoolahoodiina la boobay, tignikana lagu laayey, iyagoo aan dagaalna qayb ka ahayn, dadku miyiguna wada daaqayo oo wada noolaa, baadida la isu celinayay, ceelkana laga wada cabeeyey. Isla maalintaa kabacdi waxay sumi beelaha reer Somaliland iyo ergadii Garaad Kulmiye oo Hargeysa isugu yimi. Waan ka xumahay, lagama tacsiyadeyn dadkii dhibtaas ku dhacday, lama soo qaadin, wax jawaabahoo laga bixiyena may jirin. Haddana waxaa lagu celiyey nabad baanu ka haynaa raggii caynkaas ahaa. Arrintii caynka ahayd ee lagu sameeyey dadka reer xoolo dhaqatada ee xasuuqa ee xanuunka badnayd, waxaa ka dambeeyey oo raacday dee colaado ka dambeeyey oo dhacdhacay oo ay arrintaasi ku sibir lahayd baa dhacay, dhimashooyin badan baa dhacay. Tii doraada oo u dambeysay Qorlugud lagu soo weeraray iyadoo ummaddu iska hurudo oo dagaalku ka dhacay ayaa ku xigtay. Waxaan leeyahay, maadaama maanta shirkaa Barameed oo runtii aan aad iyo aada uga xunnahay Saldanada Warsangeli oo aan looga baran inay colaad ku dhawaaqdo, inay go'aamiso, ummadduna kalsooni ku wada qabtay. Siday og yihiinna aanan daraf ka ahayn beelaha reer Shaxisaxaaq, daraf ka ahayn colaaddii Ceerigaabo ay ka bilaabeen beelaha Dhulbahante ee ay hoobiyaha iyo qoryaha snaybarka intay magaalada la soo galeen oo la ogolaaday inay soo galaan ay ku qaxiyeen, iyana Warsangelina kaga qaxeen, annagana maataydadeedii ku qaxday. Dabeedna la isku fara saaray dagaalku labada jeer uu ka dhacay. Markii hore shirkoodii hore Hadaaftimena waxa weeyaan waxay garabka saareen, iyadoo aan looga baran eex iyo inay cidna raacaan beelaha Warsangeli, wax uguboo cusub oo inay eeddii u soo jeediyeen meel aanay ool, inay ka soo jeediyeen dadkii dhibaatada dalka ka dhaliyey. Waxaan doonayaa maanta shirka Barameed wuxuu ahaa mashruuc uu ka dambeeyo xogogaal markaanu u noqonnay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga jeeda doorashada la marin habaabinayo ee uu ku sheegayo qof iyo cod inay ka suurowdo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Arrinkaa nabad baran lagama wada hadlayna, waxay ahayd qandaraas lagu soo qaatay in mashruuc lagaga qaato Xasan Sheekh. Waxaanu ognahay garaadadii Dhulbahante ee yimi go'aankii ay keeneen shirka Ceerigaabo in dagaal lagu galo. Baaqyadii nabadeed ee 10-ka jeer ee Ceerigaabo aanu ka jeedinay iyo kii u dambeeyey inay wafdidii Garaad Kulmiye nala joogtay ee aanu Ceerigaabo ilaa Hargeysa isimada dhaqanku kaga jawaabeen, intaba shirku wuu baalmaray. Mashruuca qandaraas waxay keeneen isimadaasi Xasan Sheikh inuu ka caawinayo oo siinayo rasaasna hadda soo siiyey, rasaastii Ceerigaabo lagu dili lahaa, laysku dili lahaa, dhiiggu ku daadan lahaa, magaalada Ceerigaabona dagaal uga qabsoomi lahaa inuu isagu bixinayo. Waxaa lagu qaybsaday halkaa gaadiid 190 tignika. Shirkaa intaanu xogaalka rasmiga ka nahay ee qodobada aan la sheegina, dad nabadda danaynayey oo aan filayn inuu shirku saa u dhacayo baa nala wadaagay. 190 tignika baa la qaybsaday, 70 Warsangeli baa la saaray, 120-na Dhulbahantaa qaatay. Colaad muddo leh baa halkaa laga soo jeediyey, go'aanna laiskula qaatay, qandaraaskeedana uu bixinayo Xasan Sheekh. Markaa waxaan leeyahay isimadii beelaha Absame ee Garaad Kulmiyaha uu hogaaminayey, waxaan leenahay nabaddaa walaalayaal noo keenteen, annagoo idin ixtiraamayna ma hayno, mana muuqato. Go'aankii u dambeeyey aanu islahayn malaa Dhulbahante waanu arkaynay, waanuna filaynay, Warsangeli maskaxdii looga bartay iyo dhaqankii suubanaa ee looga bartay baa ka soo bixi doona, waxbay ku sixi doonaan. Qandaraaskaasuu noqday. Waxaa caddaynaysa inuu qandaraas ahaa, aanu go'aan Harti ahayn oo Daarood go'aanu qaatay aanu ahayn ee Xasan Sheekh dabada ka riixayo. Raggii meesha fadhiyey baa noo warramay. Waxaana tusaysaa waddadaanu isdhaqan naqaanaa, beelihii markay dagaalka tahay aan looga maarmi jirinee Warsangeli ama Maxamuud Harti, hadday tahay Dubays, hadday tahay Aadan Siciid, hadday tahay Nuux Cumar, hadday tahay Gaashaanbuur iyo hadday tahay bahwadaagta reer Saalax, reer Saalax iyo bahwadaagtooda, reer Xaaji iyo gaashaanbuurtooda, beelihii aan looga maarmi jirin dagaalka lagumana casumin golaha. Qandaraas cid gaari qaadatay bay ahayd. Waanu la socnaa, tale Warsangeli oo meesha ku urursani ma ahayn, qandaraas ay qaateen beesha Garaad Cabdalle ayay ahayd. Waxaanu leenahay annagu cid kasta oo nabad doonaysa diyaar baanu u nahay. Ma odhan nimankaasi mar qura nabad may soo qaadin, waxay soo qaadeen ciidan inay urursadaan. Go'aankooda u horreeyaa waxa weeye inay ka bilaabaan jiidaha oo beelaha Isaaq laga tirtiro Dhoob ilaa Dhuur Madare ilaa Ceerigaabo oo dhabarka looga wareego, Ceerigaabo in la dhaafiyo Isaaq. Waxaan leeyahay arrinkaa aad halkaa ku qaadateen hadduu suuroobo iyo riyadaa aa qaadateen, maanta waxaanu diyaar u nahay tignikaa qaybsateen mid ka badanina waa joogtaa, mid afarlaabkeed leegna waa keenaynaa, dhaqaalaheediina waa leenahay, taladeediina waa leenahay. Annagaan isballaadhin beelaha Isaaq ee reer Isaaqa idinla deegaanka ahi waxay u diyaargaroobayaan colaadda u diyaar go'aamiseen, nabaddaa aad diiddeen, baaqyadii aanu Ceerigaabo iyo ka jeedinay meesha la yidhaahdo Hargeysa, ergadii shariifka ahayd ee Garaad Kulmiye iyo ay hogaaminayeen Sheekh Muxyidiin iyo ragga la garanayo ee sharafta badan ee aad laasheen Colaadda aabbaran ka.